Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa kulan la qaatay rugta ganacsiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana kulanka saacadaha uu socday looga hadlay caqabadaha haysada ganacsatada iyo sidii dowladda ay wax ugu qaban lahayd. Waxaa sidoo kale kulanka qayb ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Ali Said Fiqi, iyo xubno ka socda golaha wasiirada iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cali Xasan, ayaa kulanka marka soo idlaaday ayaa waxaa warfideenka ugu warbixiyey waxyaabaha looga hadlay kulankan.
Geeka oo taariikhda 18-da bili koowaad 2021, wali shir muhiim ee isku kooyay xafiiska madaxweynaha oo rugta ganacsiga Koonfur Galbeed oo kulan la lahayti madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo shirkaasoo ku hadlay dhacdooyinka inka dambeeyay ganacsatada ka dhabanayeen maritaanka wadooyinka guud ahaan Koonfur Galbeed, dhacdooyinkii inka dambeeyay oo ku dhiyayay gobolka Bakool, baabuurtii la ku gubayay, ilaa iyo dhinacan Shabeellada Hoose baabuurtii ganacsatada rarnaaytay hantidii la baabi'iyay. Dhibaatooyinkaasoo iyo ha gudbiyeen cabashooyinsho ganacsatada oo madaxweynahana meel leeraay talooyin badan inis jeediyeen. Inka dambeyn muhiimadda inka muhiimsanayd wali ay tahay sidii walanka qabad lahay dhibaatada hanina qadaasoo mar walba ganacsatada la kahayo deegaankan guud ahaan Koonfur Galbeed, haddii haada lahayd dhinacan Bakool iyo haddii dhinacan Shabeellada Hoose haada lahayd oo deegaanadan baabuurta hangudubaasay xamuulka ay tahay ganacsatada rarnaaytay mar walba laka dhibaateeyahay canshuur oo meel leeraay baad eh laku qaadayo mooryaan dhacahayta dhaci iyo dhibaatada lanjeysa lanka dari dilal lanka daray, haddana mar damba haddana baabuurtiyo hantida laka gubi. Marka arrimahaas hayti walaa inka muhiimsan laku hadlahay wali liska afgarday kolley sida inka muhiimsan oo baabuurtaas iyo dadkaas shacabka ah iyo ganacsatadaas hantidii ka badbaadi lahayti, haddana baabuurtu ka xandhiban jidadka ini sida inka fudud oo inka dhaqsiya badan lahaa fududahay sidii jidkaas mar lahaayeen. Nimankii daalimiinta ahaayey dhibaatadan jeysidii baabuurtaasi ganacsatada lahayti gubayna kolley si gacanta laha ka dhigi lahay madaxweynahana amarka biyey, waana insha Allah sidan ka dhaqsiya badan gacanta laha ka dhigi doono, waana cadaalad la horjeedi doono. Muhiimadda inka muhiimsan shirkada intaas ahayd.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo shacbaxayay baabuurta ay leeyihiin rugta ganacsiga in lagu gubo wadooyinka soo gala deegaanada Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed oo kaashanaya dowladda dhexe ayaa wada sidii loo furi lahaa guud ahaan wadooyinka soo gala deegaanada Koonfur Galbeed oo ay ku sugan yihiin burcad dhibaataysan baabuurta waaweyn oo ay u horan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga San TV, magaalada Baydhabo.